Shirweyne lagu taageerayo maamulka Bakool Sare ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Shirkani ayaa waxaa ka soo qaybgelay siyaasiyiin, ganacsato, nabadoono iyo dhalinyaro ka soo jeeda Bakool. Shirkani lagu taageerayo maamulka Bakool Sare ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda maamulkaasi ee dalkani Kenya. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay ganacsade Axmed Cabdiyare oo ka mid ah ganacsada ka soo jeeda Bakool iyo nabadoon Cabdidheere.
Waxaan ahay dadkii loogu yeeray ee ka qayb galay taageerada Bakool Sare iyo dhisidda maamulkeeda. Sababihii keenayna hadda dib aan ugu noqono ma rabo. Maamulku waa dhisan yahay, maamulada dhisan buuna ka mid yahay. Sharci ma yahay, ma sharcibaa? Walbahaarka badan ee idin haystaa wuxuu yahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya waddada ay ku wadda maamulada kale unbay iyana maraya kana maraya. Waana maamul la dhammaystiray, wax ka dhiman ma lahan. Maantana taageeradiisii baan u joognaa. Saddex degmuu ka kooban yahay, waana Bakool Sare. Saddexdaa degmo oo Ceel Bardeyeed iyo Aato kale ah, shacabkoodii baa codeeyey. Waxay u codeeyeen inay ka go'aan maamulka Baydhabo ee Koonfur Galbeed, iyagoo sabab uga dhigaya la tashi la'aan, inaan lala tashanin, laga qaybgelinin waxa ka socda Baydhaba, la ixtiraamin, la duudsinayo. Intaas iyadoo la xeerinayo, layskuna dayey dhowr jeer in wada hadallo la galo si xal loogu helo khilaafkan. Way suuro geli weyday ilaa heerkan hadda ay marayso ee maamulkii lagu taageerayo aan marayno. Maamulka hadda waxaa madaxweyne ka ah madaxweynihii dhowaan la doortay, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc, oo isaguna horey u ahaan jiray wasiir ka tirsan wasiiradii Koonfur Galbeed, iskana casilay.
Waxaynu arki doonnaa kuwa hadda jooga ee maamulka Baydhaba hoos fadhiya ee aaminsan inuu maamul yahay inay taageeraan Bakool Sare oo ka soo qayb galaan, xubintoodana ay qaataan. Waayo, waxa Baydhabo ka jira cadaalad way ka fog yihiin, waa xaqdarro la duuduubay oo siyaasaddeeduna ay madowdahay. Sidaa darteed maamulka Bakool Sare wuu ka go'an qaatay, maamul buuna dhistay, insha Allahu tacaala wuuna guulaysanayaa, waana guulaystay, wuuna guulaysan doonaa, wuxuuna noqon doonaa madax dhigga maamulada Soomaaliya ka jira. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, maamulka Bakool Sare ha noolaado, ha noolaado, madaxweynaheedana ha jiro, ha noolaado, idinkuna noolaada. Wabilahi towfiiq.
Shirkan lagu taageerayey maamulka Bakool Sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kana hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Cabdulaahi Farweyne, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka juqraafi ahaan inaan Bakool Sare saxo. Horta Bakool Sare waa dhammaan gobolka Bakool wey, saa la socda. Xuduudda galbeed bari wuxuu leeyahay gobolka Hiiraan, xuduudda koonfureedna waxa weeye waa gobolka Bakool, xuduudda galbeedna waa gobolka Gedo, xuduudda waqooyi waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Horta saa u qaata. Qofkaan aqoon waa u sheegaynaa, qofkii kale afkiisu ha bartaan leenahay, ayaa juqraafiga la qaldi. Anuu Bakool Sare waa joogi jiray, aad baan u aqaan. Waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad dhaqanka ku adag, waa dad ah asaasayaashii Soomaaliyeed. Haddana waxay samaysteen maamul.
Gabagabadii munaasabadda shirkan ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb qaatay madaxweynaha maamulka Bakool Sare, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Loxoos, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Aad baan idinku hambaleynayaa uguna faraxsannahay aniga iyo madaxda kaleeto iyo waaska guud iyo shacbiga iyo dad badan oo qaarkood la dhegeysanayo oo halkaa fadhiya iyo wixii kale ee maamulkan dhistay oo eheladiina ama Soomaaliya. Taa markaan intaa kaga baxo, waxa weeye saad la socotaan, dhismaha Bakool Sare wuxuu ku yimid rabitaanka shacbiga Saddexda degmo ee degmada Ceelbarde, degmada Yeed iyo degmada Caato.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Somali Channel, Nairobi.